Awood heerkaan maray ana Axmed oo markhaati ka ahow, yaa Axmed Bashiir oo markhaati ka ahow, Soomaalina markhaati bay ka tahay. Awoodaan leeyahay waxaan heerku gaarsiinaya qasab bay kugu tahay. Xeerka Ciise xafladda markaan dhiganaya inaad adigu timaadid ood wax ka cuntid, xafladda bariiska inaad gacanta gelisid. Haddaad gelin weydid, waxaan ballan kuu qaado inaan dagaalkan kugu soo qaado, aan kugu imaanayo ilaa iyo maaragtay Boorama. Sababta awooddaasaan leeyahay, qasab bay kugu tahay baan ku yidhi adiga iyo maaragtay uqaashaada inaad bariiska soo doorato. Haddaad bariiska cuni weydaan, haddaad khasaarisaan, bariiskaa la daadin maayo ilaa qasab aad ugu cuntaan.
Axmed oo
Awooddeeda xaggee marasa fiiri.
Wallahi ninkan waa xaraamaya, bilaahi laba qosl midhan hal maxaa tii xeerada.
Iigal waar bal muudka gal, muudka gal. Eg, waxaan ku tusaya Axmed Bashiirow, ugaasyada iyo salaadiisha iyo odayaasha maaragtay iyo kuwa maaragtay baraha bulshada caanka ka ah ee Samaroon iyo Isaaq gebi ahaantoodba inay saf soo galaan, ay kuwa sacabeeya ee TV-ga marka nagala duubayo wararka, ilaa wararka laga duubaya moogta, kuwa kuraasta noo soo buuxiyay noqonayaan. Waa kow. Laba, bariiska iyo magaranaysa geela aan qalayno ciiddaasu ka badan yahay. Inaadan wax dhammeeyaa loo baahan yahay. Waa inay dhammeeyaan, iyagoona dhammeynna kama tegayaan. Haddii ay ka tagaan, magacayga Mahdi Cumar oo ka beddelaya. Ar waa kaay. War qori ay tuuraan iska daa, dagaal ay dagaalamaan iska daa. Heer waxaan marayaa qasab inay ku cunaan bariiska, wax kale kama samayn karayaan meesha. Kee hadli karaya? Awoodee buu leeyahay? Bal iminka ii sheeg, Samaroon baa soo dhaqaaqay baa layidhi. Tusaale ahaan uuba soo dhaqaaqay Samaroon, muxuu soo qaadanaya? Ma maraakiib buu soo qaadanaya? Waa maya. Ma dibaabadu soo qaadanaya? Waa maya. Qoryo wuxuu wataa 1980-kii la wato, AK-47. AK-47 muxuu kuu taraya? Welibana waa dhowr xabo. Teknolojiyaddii awow waa la dhaafay. Waxyaabahan waxaa la marayaa bartaad fadhidid, anoo bartaa fadhiya inaan kaa soo ah oo gebigaagaba maarata ku burburiyo. Waxaan intaa aan kuu dhaafayo, aan kuu fiirinayo, waxaan lahaa ma taqaanaa? Warkan waa maaragtay waa Samaroon, waxa ma haystaan reerku iyo walaalahaye. Dir bay kula sheegtaane, war ha kula daaqaan, waa walaalahay. War kaala bal xildhibaan ma u baahan tahay? Qaado. Kaala wasiir ma u baahan tahay? Qaado. Adiga eeg, adaan ku quudinayay, laakiin ma kibirtay, ma boodbooday. Awoodeedaan ku tusaa, kaalama gambanay, kaalama xishoonayo. Who you are baan ku tusaa. Kanaaba iga qosashiinayaan dowladda maarata aan gacantayda ku sameeyey igule aniga iga amar qaado. Warkaagaaga aniga Jabuuti intuu yimaado iga amar qaata. Waxaa aniga u qaru isagu idinka idiin akhriya. Laguma sheegin ninka Isaaq, looma sheegin baan umalaynaya. Dhagahaaga fur, anaa kuu sheegaye. Waa sirta lagaa qariye ka mid tahay iyo kasamaroonba. Kaagaaga adiga ku matala markuu aniga yimaado wuxuu ii soo doontaa awoowo waa dhaqaale. Wuxuu ii soo doontaa wixii uu magaranaysa adiga uu kugu maamuli lahaa, adiga uu kugu hagi lahaa, adiga uu kuu sheegi lahaa. Waan soo dhigaya, waan soo kufinaya. Waa kan ninka Isaaq waa carray. Adigu Samaroona waa si aad keenaysa. Kaa runtaan u sheegay dowladnimada inaad samey markuu ogaado waa dhaqaaqay moogta. Adigana waan kuu gelinayaa dhagaha fur eedalin baayaro. Bartaasaad soo fadhiisanood ka calaacali 24 hours. Awowa calaacal kuma bixinayo. Dagaalaa loo baahan yahay. Qoryo qaado, dhimo, dhimo. Naf ma hori kartaa? Naf ma hori kartaa oo magaranaysa dadkaaga naf ma hori kartaa? Awooddaa ma lihid, kaamana muuqato, mana yeelan doontid, kumana soo baxayso. Intaa waxaan la aamusnaa waxay ahayd, anaa kuu sheegaya, shisheeyaha iyo ma garanaysaa qowmiyadaha kalea la dagaalamayey. Soomaali qorigayga kuma soo leexin. Adi haddaan kugu soo leexiya maa biyaan kuu kabanaya? Eletariyo waxaan u jilib dhigay Jibuuti qura, Ciisaha Jibuuti qura degan waa waxay u jilib dhigeen Eletriyaan. Itoobiyaankii 130-ka milyan ahaa ayaa daqaaji kari waayey. Ka waran bal Ciisaha kale galbeedka haddaan soo fasixi lahaa, maxaa ku dhici lahaa Eletriyaanka? Kaasaan ahay. Haddaba waxaan ahay kan ma garanaysaye magacyada. Eg, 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 sankeenaan ka hadla waxaa ku tusayaa. Eg, Cundhufo Cadeeti, Cundhufiya Cadeeti waa magaca magaranaysa Canfara weyn. Xoog baan ku haystaa. Ka waran heerkaasaan marayaa inaan maaragtay qowmiyadaha kale aan ula tago, qasab kaga qaato dhulka. Itoobiyaanka iyo ciidamadooda markay soo urursadeenna gebigoogaba ninkii dabada maaragtay u qabtay anigu ahaaniyo.
Ha kusoo noqona, ka dhigdee waa in badan badan.
Okay, waxa weeyin, okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, idhegayso Samaroon, adiga mid baan kuu sheegaya. Waxa kuu ron ee nabadi ay kugu jirtaa, danna ay kugu jirtaa, adiga iyo kan Isaaqee maaragtay hor fadhiya, labadiinaba Bini Axmed sheegta ama magac kale la soo baxo, soo bahaysta. Haddii aad nabad rabtaan, edabu fadhiya. Haddaad nabad rabin, issoo bahaysta. Xaqiinan anaa idin siinaya. Waxaana ku tusayaa.
Awooddan afkayga ka sheegana inuu dhab yahay. Kolle waaba dhaba, ummaddu way wada yaqaanin. Waan kaaga baxee, haddaad ila hadlaysidoo wax ila ii sheegaysidna, bal qodoba igala oo awooddaada saxdaa sheego oo wax soo bandhigniyo.
Dee aan kusoo noqnoqon Meega anaa
Waan kaaga baxay niyo, ku soco.
Okay, ku soco, ku soco Kaysiyow.
Haa, meega anaa oo leen maaragtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaani shaydaanka laga naaraniyo. Haweeney rag waaweyn baanu nahay, carruur ma nihin. Ninkaa imika adal halkaas igu caayo, khaniis khaniis dhalay baa tiri, igu yidhi aabbahay.
Wax ku cay male, naga dhaaf cay oo cay cid khaniis tiri meesha ma jirta, been ha sheegin.
Rag waaweyn baanu nahay, maaragtay.
Been ha sheegin, cid khaniis tiri ma jirte, way talking about.
Wallahi makhluuq makhluuq wallahi igu
Muu caytamay hay.
Maridin baan qolxa dadkii ku cunaya, ilkaha ku cunaya, dhiigga waa cabaya inaad xabadeeda soo maha inaad shiishka maarata xabadda aridana sujuudda waxaan ahay inaad kama soo hadhaysid. Marka inaad waxaad adiga awood aad leedahay, ummadduna kugu og yihiin, caalamkuna kugu og yahay oo runa inaad iila hor imo. Anigu wax runaan kuula hor imid, dadkana aad ii faaninaysid waxaan ku baasaboorada wataana ku dhoofdhoofayaan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hadhamaya inaad Okay, ku soco, i weydii.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya
Su'aal weydiin ka baxniyow. Su'aal
Maya, u kaadi.
Jawaab.
Dee u kaadi, hor su'aal baan weydiinaya.
Ma ii kaadi, balaa weydii.
Su'aal baan weydiinaya. Horta eeg, topic baynu ka wada hadlaynaa. Topic baynu ka wada hadlaynaa waxa weeye xeerkii Ciise in Saylac lagu dhigo keliyaynu ka wada hadlaynaa. Anigu wax kale kaala hadli maayo. Waxaan ku dhahay xeerkii Ciise haddii Saylac lagu dhigi waayo, anigu waxaan ku dhahay haddii sidaa uu maanta u qoran yahay, eeg, nin walbaba hadalkaaga sumad ku dhigaa la yidhi. Macnaha inaynu iska faanno, wax iska sheegno, dee qofku wuu hadli karaa. Waxaan ku dhahay qofka bini'aadanka markuu hadlaya hadalkiisa sumad buu ku dhigtaa. Wuxuu yidhahdaa aniga halkaas hadalkaygu dhaabadaasuu leeyahay. Waxaan ku dhahay anigu, waxaan ku dhahay xeerka Ciise maanta siduu u qoran yahay, waxa ku yaalla iyo ragga wada, haddii aan wax laga bedelin oo xeerkaasi sida uu yahay Somaliland ku yimaado, meeshaan kaa taabtay Axmedow, ey baa kaa taabtay, iska maydh. Haddii lagu dhigi waayo, maxaan adiga kaa qoraa inaadeen? Waxa kaleba intaad iska diiso waa kaaga baxa.
Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal wanaagsan inaadeer. Haddii ma garanaysa aan samayn waayo oon xeerkayga maaragtay Ciisaha ku dhigi waayo Saylac, quwadda aan sheeganayo, dhegeysada inaad quwadda aan sheeganayo.
Horta inaad maqal maqal Dee horta maqal hadalka.
Dhegeysada walaal. Waan ku dhegeystay, dhegeysadaan ku jawaabay.
Horta hay su-aashayda fahan. Waxaan ku dhahay xeerku sida uu hadda
Jawaaban ku fahmay walaal. Markaan adiga jawaabta aan dhammaystiro ayaad ogaanaysaa inuu su-aashaada ay ku socoto.
Su'aashaa kaaga jawaabay sida Cabdillahi, su-aasha kaaga jawaabay.
Ii kaada Haa walaal, waxaan ku idhi haddii aan ku sameey, haddaan ku qabsan waayo xeerka Ciisaha oo adigoo Isaaqa iyo adigoo Samaroona aad ii diidaan, baan ku idhi quwadda aan sheeganayo ee maaragtay meelaha iska yaalyaala ayaan kugu wareejinayaa. Xiniyaha intaan iska jaraan leeyahay reerka Ciisaba soo ragba kuma jiraan baan dhahayaayo, bartaasaan fadhiisanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa iminka dhegahaagaan kugu siridaya in beritoole waxa aad ku dhaaratay ee ah ay baa iga taabtay meeshaan kaa taabtay Axmed Bashiirow aad tiri inuu rumoobayo, ay aad noqon doontid beritoole, oon aniguna xeerka Ciisaa ku samaysanayo Saylac, adigana aan kaala tashanaynin, Samaroonna aan kaala tashanaynin, Soomaalina aan kaala tashanaynin, quwaddeedii iyo awooddeedii iyo xiniyahayga inaan leehan kuu sheegaya inaade kaalama gambanay. Adiga iyo dadkaaga horteeda ayaan kugu sheegay, kaalay xiniyaha aad leedahay adigu hubtid itusniyo.
Eeg inaad
Baqbaqdana iga daa, waan kaaga baxay.
Eeg inaad cudurdaarkii, anigu hadhow cudurdaar ma rabo Axmedow, inaadeer noo garna, anigu hadhow cudurdaar ma rabaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay xeerkaa Ciise meesha Somaliland la yada wax la keeni karaa ee Saylac ama Somaliland dhexdeeda lagu qaban karaa haddii xeerkaa wax laga bedelo oo xeerkaasi uu noqdo xeer Somaliland. Iminka Soomaaliya
Maxaa laga bedel? Bal ii sheeg adigu waxa laga bedelay, bal ii sheeg maxaa rabtaa in laga bedelo?
Waxaa laga bedelayaa xeerka waxa weeye waxaa ku yaala Soomaaliya, waad fahamtay?
Hay.
Meeshana Soomaaliya maaha, waa Somaliland. Xeerku waa inuu marka hore aqbalaa Somaliland, waa inuu qirsan yahay Somaliland inay jirto.
Wareer Axmed Cabdilaahi, bilowkaadi inaan u
War balukaan waa ka baxayaa.
War wasi ninkan xeerka uu wato waxba ka bedeli maayo.
Su-aasha markuu Dee
War muxuu maxaa hadal ba iskugu daalin? Wax aan ka bedelaya male, sidaasuun ahaanaya. Adiga daaye, cid ka bedeli karayso dunida joogta wallahi Siday maaragtay
Dee wasiir waa ku siinayaa.
Anaa u jawaabaya.
Sidii uu ku tagay, ma garanaysaa, UNESCO siduu ku tagay uunbuu ahaanaya walaal. Waa kan, waan kuu soo dhigay hadalka.
Inaad waad mahadsan tahay. Eeg, ninkani xeer buu wataa. Xeerkanna wuxuu yidhi waxa ku qoran isagaa ku soo qortay, wax ka bedel iyo caynkan iyo inaga khalad bay nagu tahay inaad halkaa gashaba. War ninkan awood buu sheegto, wuxuu yidhi, waxaanaan soo qortay waxaan geenayaa Somaliland, Somalilandna ma aqoonsani buu yidhi. Hadalka sumad ku dhigo, nin weyn baa tahay, ama ninka u jawaab ama u jawaabo inaadan.
May taad ku cararaysaaba waa taa taan ka carar eeg naadeer.
Isu daaye labadiinu, isu daaye, daaye labadiinu. Cabdilaahi ka Ramos, Cabdilaahi ka Ramos.
Cabdullahi winkii Ramos, inaadan ninkan xeer buu wataa, wuu caddaystay, hadalkan wuu inoo caddeeyey. Halkaasuu ka doobiyey, wuu doobiyey, wuu inoo caddaystay. Awooddaadaan kutusayaa buu yidhi xeerkaa inaan keeno, awooddaydaan kutusayaa buu yidhi xeerkaasi inaan ka dhaqangeliyo Somaliland. So wax garta ma Somalilandna ma aamisna buu yidhi, anigu Somaliland aaminsahay buu yidhi. Bal hadalka hadda eeg, eeg hadda ninkii hadalka wuu inoo caddeeyey. Okay, inaga maxaa inoo gudboon markaa? Eeg, ninku wuu caddaystay, waa inaad adna caddaysataa markaa. Eeg, anigu waxaan u caddaysanayaa hadda tiisan hadda aan ka jawaabaya anigu. Adigu Cabdillahi ka jawaabi maysa. Adigu waxaan kaga jawaabayaa, war xeerkan adaa dhigtay, adaana wata, waxaana doonaysaa aniga falqalle iyo arrimahayga inaad soo gasho oo seerahayga iyo Somaliland inaad keentaad doonaysaa. Haddii ay dhab ku noqoto adeer, saacadda laga bilaabo aniga Ciro madaxweyne ii noqon maayo. Isaga marka waxay ka dhigan tahay, marka waxay ka dhigan tahay, eeg hadda, waxay ka dhigan tahay inaan Somalilandba jirinba. Anaa hadda kuleba, haddaad xeerkaa keento ama wax ka bedel ama waxba ha ka bedelin, xeerkan waxba nagama gelin aniga. Ninkan xeerka isagaa samaystay, hadduu wax ka bedelaya isaga u taallaa, kuma khasbi karo inuu wax ka bedelo xitaa. Wuxuu doonayaa inuu waddankayga awood ku keeno, wuxuu doonayaa inuu Saylac buu ku yidhi waxaan ku darayaa Jabuuti. Ninku hadalka ku cadaystay niyow, Jabuuti aan ku darayaa buu ku leeyahay Saylacba, adoo soo taaganba Somaliland, inagoo sooba taaganba. Waxaan ku leeyahay marka haddaba anaa ka jawaabaya marka, inaadan haddaad saa u doobiday oo aad tiri waxaan keenayaa xeerkaasaan keensanaya oo waxaan keenayaa Saylac baan keenayaa oo maxay hayday, waxaan ka hirgelinayaa, waxaan ku darayaana Jabuutan aakhirkana ku darayaa, waan ku fahmaya anigu. Haddaad keento nin baa tahay baan kuri. Haddaad xeerkaa Somaliland keento, anigu nin baan kuu arkaa oo libaax baan kuu arkaa oo nin caddaystay baan kuu arkaa. Ta labaad, Somaliland oo dhan baan ka tanaasulayaaba haddaad keentaba, anaaba hadda kuleba. So wax
Aad iyo aad iyo aad baa umadsantay, aad iyo aad baa umadsantay.
Waaba Somaliland baan ka tanaasulayaa baan kule.
Okay, aad iyo aad baa umadsantay. Anaa ku soconay, anaa ku yara soconay.
Anigu halkaasaan taaganahay baan anigu.
Somaliland dhexdeeda ninka xeer ku qabsanaya ee Somaliland dhexdeeda doonaya inuu xeer uu leeyahay ku qabsado, marka hore waa inuu Somalilander yahay. Cidina uma diideyso hadduu ninku Somalilander yahay, laakiin Ciise Somalilander maaha. Nimankan wada Ciise waa degan yahay, laakiin nimankan xeerkan wada iyo hawshan cidda wadataa waa cid Somaliland ka soo horjeeda. Cid Somaliland ka soo horjeedana mana ogolin, yeelina mayno. Jabuuti iyadaa jar ka laalaada, sidaasay waxaan ku yidhi buur dhakadeed u saaranta, taabashay u baahanta. Ciise hadduu iswaalo, qasma bilaahi waxaan ku yidhi daqiiqaday kusoo afgo'aysaa. Wallahi waan kaa walli kuu maray.
Inaadan canfartii Axmed Ciise waa ogyahay canfartii Jabuuti.
Laakiin Axmed, waxaan kuu sheegayaa Waxba yaan sheeko iyo haradhow iyo TV lasoo istaagay iyo oday meel ka qayliye iyo katarabadha iyo waxba.
way kacsan tahay.
8000 oo nin baa wallahi xadka jooga oo military ah, 8000 oo nin oo hubkoodii wata. Jabuuti waxay u baahan tahay in 3 BM lagu rido. Ma berigii 91-kii bay Jabuuti nagu soo isku kaayo soo ballaadhisay. Faransiisku wuxuu ku yidhi haddaad xadka ka tallowdaan anigu mas'uuliyad kama, laakiin xadka intaa ku jirtaan anaa idinka celinaya. Bal Faransiiska xadka ha soo dhaafaan, iyagu xadkaa ka soo baxaan, ama jabhada sheegtaan ama Ciise ama ina Jabuuti ina Geela ha soo diro ama ciddii doonta ha soo dirto. Xadka markay ka soo tallaabaan, haddii aanay ku dhicin mid aanay ka naasnaasin, weligaa hay waraysan.
Cabdilaahi, ciidan kuma soo, ciidan ay Jabuuti leedahay kuma soo weerarayso. Maskax Jabuuti leedahay baa kusoo weeraraysa. Wax fahan horta.
Dee maskax
Eeg, eeg, eeg horta, dhegaysan, eeg. Taangi iyo adigu waxaad sugaysaa iyo ciidan tuuta watiyo waxaanaad sugaysaa. Jabuuti ma odhan anigu waxaan weerarayaa Somaliland baan weerarayaa, ma odhan. Maskax baa yaa maaragtay meesha socota. Bal hadda dhegayso, wax fahan. Maskaxda meesha socotaay ee maaragtay waa maskax abaabulan. Maskax baa wax yaa la iskaga celiyaa.
Dee hay eg, dhegaysa inaad 40 nin ee madmad imika wuxuu meeshan yaroo jabhadaba xadkay joogaan, waxay joogaan weliba maxaan ku dhahdaa, dhinaca Jabuuti bay niman yar yaroo isa soo sawiraya jiraan. Bal intay xadka ka soo tallaabaan, frontierka ha ka soo tallaabaan, taarka siliga ha soo weydaartaan, bal siliga intay soo weydaartaan ha isku sawiraan. Carbal waa kaasi. Waxaad ii keentaa iyagoo siliga soo weydaarto isa soo sawiray, ii keen aniga meeshaan kaa taabto iska maydh. Ninkan Jabuuti dee waan ognahay waxay wadaa dadka Ciisaha meesha degan iyo qaaray kusoo dirtay oo meelaha ka keentay bay doonaysaa inay abaabusho. War ninku ama Ciise ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Samaroon ha ahaado, ciduu doona ha ahaado, haddii qofku Somaliland ka soo horjeedo waa waxa weeye waxba nagama gelin annaga, gacantaa la saaraya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Jabuuti unbay bahashan fitada la gelaysaa. Ciise markuu in yar halkan hadduu siyaada wax ka rid, arrintu Jabuuti unbay ku ururaysaa. Jabuutina iyadaa naga liidata annaga iyo annaga waxba dhulka nagama yaaliin. Wallahi baa waxba dhulka naga ool, waxa iyaga gacantaan ku sidanaa. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay haddii Ciise Saylac ku qabto xeerka Ciise, iyadoo uu sida uu hadda yahay xeerku yahay adeeg, hadduu sida uu hadda yahay xeerkaa ay ku sidaan, haddii lagu qabto Somaliland, meeshaan kaa taabtay iska mayl, ey baa kaa taabtay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Maadi Cumar soo bax, Maadi Cumar soo bax.
Maanta dhan waan aamusay.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Hay.
Horta Axmed Bashiirow, waxaa kuu muuqda dadka badana xaggan ka hadlaya inayna xogba ayna haynin. Xogtay hayaana wuxuu yahay un dhalinyartii magaranaysaa meesha tegtay, ujeeddada u tegeen, ciddii ka dambaysay, sababta maaragtay wakhtigan ku soo beegay in xeerka Ciisaha lagu qabto iyo dhacdooyinkan Geeska Afrika ka socda. Marka dadkani xogahaasoo dhan maaragtay dahabaa ka saaran. Saan hadaladooda oo maaragtay uga dhadhansanayo. Iminka waxaanu arkaynaa Isaaqii oo kuleh Ciise hadduu far soo dhaqaajiyo iyo haddii magaranaysaa xeerka ku qabsado, meeshaan kaa taabtay ey baa kaa taabtay ayuu maaragtay ninkaas ku dhawaaqay. War bal taladaada haddii aan kuu raaco, waaban soo socdaaye, awooddaad iskaga kee dhicinaysid miyaad haysataa? Eg, anuga awooddaan haysto een ku faanayo een maaragta aan hubo ummadda maaragta kama qarsoono oo caalamku waxay ku dagaalamaan ayaan maanta haystaan ku dagaalami karaya oo ii diyaarsan. Waa aniga maaragtay ku daandaansanaya. Adiga markaad Isaaq tahay, hubkii aan ku siiyey waa aniga horey kugu sheegay, ku yidhi Dhulbahantaad u diiqday, Dhulbahante ayaad u diiqday. Hub labaad baad aniga iga sugaysay. Marka ma hubkaygii baan ku siiyaa ad igula dagaalamaysaa oo jaanis miyaan ku siiyaa? Ilaan anigu hub aad igula dagaalamaysid ood amar aniga aad igu siinaysid inaanad lahayn baan ogahay, sababtoo ah dhulkan anigaa iskale, cid kama amar qaato, cid wax ma weydiiyo, xoolo dhaqataan ahay, reer guuraa baan ahay. Markaan doono geeska maaragtay xeebtaasaan tegayaayoon geelahayga maaragtay ku daaqa baan leeyahay, ku daaqa. Geelkii baan kaxaysanaya, xeebtaan geynayaa, ku daaq baan leeyahay, waa dhulkaagii. Haddana waan soo celinayaa, markaasaan Saylac haddana saa usoo dhex maranayaa. Adiga maaragtay ii yimid oo dhulkayga ila jooga ayaan cashuur kaa qaadaya. Anu maadaaba adi kaala tashto, wax cid aan wax kala tashto oo Isaaqa kaala iga ii sheegdee, ay baa kaa taabtay sooma dhihin. Taasaa rumoobaysaan kuuri ninka Isaaqow, taa ayaa rumoobaysa oo Axmed Bashiir markaad ku soo noqotid taabashadii wuxuu ku dhihi doonaa aad i taabatay, ay baa iga taabtay ayuu ku dhihi doonaa. Ballantaana waan qaaday oo imaan doontaa. Haddaba ay dhegayso. War dal marka la leeyahay iyo shacab marka la leeyahay, laba arrin marka khilaaf markuu dhex maro, laba arrin baa dhex mara. Ama waa siyaasad, dagaal siyaasadeed, maxay ahayd, dagaal siyaasada iyo dagaal magaranaysa weji ka wejiya oo qori lasku qaadanayo, las aacayo oo diyaarada lasku soo kicinayo ayaa dhex mara. War Samaronow, anigu waxaygu waa ii diyaaro, aniga soo badheeray idhi waryaahay dhulkan anaa iskale, anaa xeerka ku dhiganaya. 19 awow ayaa maaragtay tinta lagaga jaray dhulkan oo 19 ogaas baan ku qabsaday baan ku yidhi. Eg, lahaanshahaygaan kuu sheegtay. Waa timiday, gaadhi baad soo kaxaysatay, gaadhigii isla gaadhigii unbaa maaragtay kugu rar. Welibana sidii dee Jabuuti dadka looga soo Oromada uga soo qaxin jirnay ayaan adiga kuu qaxinno oo qabaal baan ku saarnay. Hadda fiiri inaada waxaan ku tusay inaan kaa rari karayo haddaad timaadid, taa awood aan isbiday. Wa Isaaq muu hadalo, waxba kama dhihin, adigu waxba kama dhihin. Waa adiga maaragtay hoos hoos u dhameeyey. Odayaal baad ii soo dirtay, odayaashaana waxay i weydiiyeen shaxaad, shaxaadkiina waa siiyey. Way aamusayaan, ma hadli karayaan. Iminka odayaashaa soo dirteen Samaronow ma hadli karaan. Isaaqna wuxuu yidhi shaxaadkaan ka daba doonta, Samaroon buu soo raacay. Labadiiniiba labadii aad soo dirteenba jawaabkaan u buuxiyey.
Soo dhig, soo dhig, ma ka bax, ka bax.
Xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ka bax marka.
Ii kaada han dhameeyo inaad iminkaan.
Anaa la hadlay, anaa la hadlay, adigu hala hadlin.
Anaa ku
Hala hadlin.
Han dhameeyo, han dhameeyo way han dhameeyo.
Mayga Ha soo dhigee, bal yaro sugade, ha soo dhigee.
Ha, marka ilma adeerayaal, anigu waxaan eg fursad idin siinaya. Meel kasti waad ku dhaarateen. Adiga iminka nala hadlayna waa dhaaratay, dadkiinoo dhan way wada dhaarteen.
Bal dhaartaasi, ilan dhaartu waa magicii Ilaahay baad ku dhaarateene, bal ka rumeeya oo xiniyaha aad sheeganaysaan ee idiin qabaysan eed gadaal aad dhigateen bal la soo baxa. Ilan tuu idinka soo horraysa maynaan arag. Ilan hadday idinka soo horrayso, xiniyuhu hadduu niga horreeyo, waxaad samayn lahaydeen daandaansisaan anagu daandaansi u samaynayno oon maaragtay xiniyahayna aan bannaanka u soo dhignay. Bal la kaalayoo na tusa, aan aragno awoodda iyo xiniyaha aad leedihiin. Waraa, anigu waxaan aaminsanahay markaan Ciise ahay, run baan kuu sheegayaa, waxaan aaminsanahay quwadda dhan ee Soomaali ku faanto maanta inaan anigu ahay. Qabiil marka la yidhaahdo, qabiil qabiil marka loo kala baxo, Soomaali oo dhan gebi isku wadaga, mid ha ka reebin. Gebigooga qabiil qabiil marka loo kala baxo, qabiil iga awood badan inuusan jirin baan ogahay. Maxaa qabiil qabiil ka kaalani xagga adhig? War qoomi waxaad ku dartaa, qoomiyad ku dar, sida maaragtay iisoo sheeg, Daarood ahaan ama Hawiye ahaan ama Dir ahaan. Dirta maarata anigu markaan ka dhex baxo, intiinaa kale meel isku wada tega, gebigiinaba nin idinka awood badan, idinka xiniyo weyn, idinka siyaasadeysan, quwadda geeskana maarata xiniyaha inaan ku fadhidiin baan ogahay. Waanan aaminsanahay, waanan ahayna. Ninka ku ilaaliyana waa aniga. Kan madaxweynaha adiga ku ay Muqdisho fadhiya iyo kan magaranaysa Somaliland fadhiya, ninka farta ugu yeedhay wuxuu doono sameynaya aniga wey. Markaan doono inar Samaale sameeyaan lahe, way la sameynaya, hiidkaan gaarsiinaya Daarood. Marka dambe cadhoodaanna waxaa leeyahay, war bal fadhiistan iyo waxbaan idinku dayayey, oo iska fadhiisanaya. Eg, adigu TV-gaa naga daawataa markaan la kaftamaya Daarood iyo Hawiye, TV-gaad naga daawataa, waad hinaastaa, waxaad tiraa anigana TV-ga layga soo daayade, may weli ma gaadhine, bartaa fadhi baan ku dhahnaa adiga moogta. Sababta haddii TV-ga lagu soo hor fadhiisay, maxaad ka hadli?
War topicgii kusoo
Nin siyaasad yaqaana ma tiid, nin dagaalama yaqaana ma tiid, wax lagaa wareysto meesha ma yaalo.
Ka baxaysa.
Markaa walaalkay, waxaan hadalka kugu soo gunaanadayaa.
Cantarabaqash baad.